Muuse, waxa kuu muuqda dhisiddii aanu ku dhisnay kuuma muuqatee aan weliba xoola kaaga bixinaya. Waxa kuu muuqda dhisidda aanu madaxweyne Ciro dhisnay. Masayr siyaasadeed baa ku hayaan leeyahay, Muusow.
Waxaannu idiin sheegaynaa, nin weliba gaadhigiisii wuu garanayaa, halkuu saacaddaa taagan yahayna wuu og yahay. Waxaannu leenahay shacabka iyo militariga ha isku dhufannina, shacabka iyo militariga ha isku dhufannina. Waxaa wallaahi gaadhi weliba halkuu joogay baannu ka doonanaynaa haddii aydaan jawaab aanaan helin.
Hayeenkii hore iyo xogayihii hore ee guddida Habar Jeclo oo goordhoweed Diirana TV la hadlay ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkaas oo daaranaa ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey ee SSB. Sidoo kale waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ka codsadeen in uu dib u furo iyo ciddii ka dambeysay ee lagu eedanayo in ay shaqaaqadaas Gooja Cadde ka dhacday ay iyagu lug ku lahaayeen. Ugu dambayntii waxay guddidaasi difaaceen Boqor Cismaan oo Buurmadow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba arrin oo ay ka maarmi waayeen inaanu ka hadalno. Labada arrin mid waxa weeye madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo war cusub oo aanu la yaabnay telefishinka isla soo taagay. Ka labaadna waa madaxweynaha maanta talada waddanka haya. Madaxweynaha hore Muuse Biixi waxaanu leenahay, waddanka adigaa haystay, madaxweyne ka ahaa Boqor Buur Madoobe, madaxweyne kama ahayn. Waxaanu leenahay waddankii aad baabi'isay ee sidaadnu ogeyn aad u gashay, waxaanu islahayn wuu iska daynayaa oo uu ka waantoomayaa inuu telefishinadaysa soo taago iyo inuu meel ka soo yooyootamo yaanu islahayn. Laakiin waxaa noo muuqata inaad bilowday arrinkaad u socotana annaga waa noo muuqataayo. Waxaad u socotaa inaad shukaanta ku qabsato kan haysta. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Salaan Carrabey baa markii uu Calidhuuxu jawaabayey wuxuu yidhi, isagoo gunnaafiyo xunxun oo go' iyo khayraan leh oo gorofkii caydheed sita ayay mid u gangaameen, waxay gabayday habar yeenustaasiisay naagoba. Horta waxaan ku leeyahay, ragga noo kaa keenay annagu kumaanaan aqoonay, iyagoo ku garanaya markaanu madaxweyne kaa dhignay ayaa horta noogu wacan waxan ee aad iminkana dhufayska ugu jirto. Waxaanse ku odhan lahaa, halkaad gaadhsiisay waddanka waad ogtahay, intaa kuu dhaafi maayo adiga. Waxaan arkayoo kale nin aanan anigu fahmin magaca loogu yeedhayey, sac madow iyo mooj wax lalahaa, hadal noocaasa loogu yeedhayey. Kaa waxaan leeyahay, ragga noo kaa keenay annagu kumaanaan aqoonay, iyagoo ku garanaya markaanu madaxweyne kaa dhignay ayaa horta noogu wacan waxan ee aad iminkana dhufayska ugu jirto. Waxaanse ku odhan lahaa, halkaad gaadhsiisay waddanka waad ogtahay, intaa kuu dhaafi maayo adiga. Waxaan arkayoo kale nin aanan anigu fahmin magaca loogu yeedhayey, sac madow iyo mooj wax lalahaa, hadal noocaasa loogu yeedhayey. Kaa waxaan leeyahay, qaar kaa waaweyn oo magac leh ayaa boqorka xoolihiisa raacay aa wax isu tihiin. Adiga waxaan u malaynayaa haddaad boqorkaa iska day weydo, waxaan maqlayaa adigoo la Hargeysa iyo meelahaasuu aad ugu hanjabaysee, ida naylihiisaa lagu diri doonaa, naylaha boqorka ayaad bancadda ku raaci doontaa baan ku leeyahay. Wax nayla ka badan adiga laguu diri kari maaye. Kaana intaasaan leeyahay. Madaxweynaha maanta talada haya waxaan leeyahay, madaxweyne, kiiskaa annagaa u baahan in la furo, kiiskaa Gooja Cadde, maadaama madaxweynihii waddankaba haystay isla soo taagay. Waxaanu leenahay kiiskaa Gooja Cadde madaxweyne fur. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrin kale oo ku saabsan arrintii qaramaynta gaadiidkii iyo xoolihii la qarameeyey. Dowladdu Faraguudkood bay ka bixisa. Waxaanu leenahay dowladda, gaadiidka la qarameeyey iyo waxaa kale, howlaha kale ee arrimaha la qarameeyey hubka lahaa, rag baa waxay siisteen awrtoodii ay ku guurayeen. Abaarahaa dhacay iyo waxaa aad aragtay waa ka maqan tahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintaa iska xil saar. Wakhtigii ballantu ahaydna way dhaaftay, in badanna way sii dhaaftay. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee xoolahaas dadku waa sugayaan, weliba waa xishoodeen. Madaxweyne, xoolahaana waxaanu leenahay dee iyo dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenkii arrintaa qarameeyey iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaanu leenahay arrintaa xoolahaa iska baadi doona. Muuse Bixi hadalkiisa waxaan ku gebagabaynayaa, kaga tegayaa, Muuse, waxa kuu muuqda dhisiddii aanu ku dhisnay kuuma muuqatee aan weliba xoola kaaga bixinaya. Waxa kuu muuqda dhisidda aanu madaxweyne Ciro dhisnay. Masayr siyaasadeed baa ku hayaan leeyahay, Muusow.
Madaxweyne ku-xigeenka, jananka ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, waxaanu leenahay annagoo ah odayaashii idinku wareejiyey ciidamada iyo gaadiidka, waxaanu idin leenahay wixii aanu idinku wareejinnay sidii baanu idinka sugaynaa. Intii laydin dhowrayeyna waa laydin dhowro, laysyidhi dee bal horta dowladdu ha diyaargarowdo. Haddii aan dowladdu wixii aanu ku wareejinnay iyo ballantii ayna ka soo baxayn, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku aanu ka soo baxaynin, waxaannu idiin sheegaynaa nin weliba gaadhigiisii wuu garanayaa, halkuu saacaddaa taagan yahayna wuu og yahay. Waxaannu leenahay shacabka iyo militariga ha isku dhufannina, shacabka iyo militariga ha isku dhufannina. Waxaa wallaahi gaadhi weliba halkuu joogay baanu ka doonanaynaa haddii aydaan jawaab aanaan helin, waayo meelaannu ugu hagaagno waxyagiiba garan weyne. Waxaannu idin leenahay ku dhaqsada oo jawaab ha laydinka helo, oo madaxweyne ku-xigeen mas-uul qaran oo nala ballamay baad ahayd. Wasiirka gaashaandhigga waxaannu leenahay mas-uul nala ballamay baad ahayd. Inaannu miidhiyaa idiin soo fadhiisanno maydaan ahayn, laakiin si kaleaannu idiin soo gaadhsiinno iyo albaab furan baanu weynay. Waxaannu idin leenahay wixii aanu idinku wareejinnay intaannu idinka sugi karaynay idinka sugnay. War annagaan mucaarid ahayn, mucaarid ha naga dhigina, oo annagaan jabhad ahayn, jabhad ha naga dhigina. Gaadiidkii iyo wixii aad nagula ballanteen ka soo baxa dowladay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.